Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ku habsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoonkii ugu sareeyey Mursadana si toosa ayuu u aflagaadeynayaa Xasan Sheekh, isagoo dhahaya: "Waryaa madaxweynow, tuug ayaa tahay, dadka ha barakicin, jooji barakicinta." Ila daawo muuqaalkan, adigaa yaabi doona.
Waryaa, waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarataa ha barakicinin. Wax alle wixii nabadoonno ahaay Xasan Shiiqay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdo lacag aad ka qaadato.
Waa nabadoonka Mursade, Nabadoon Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxba uma reeban. Sidoo kale arrinta cajiibkaa waxay tahay nabadoonka inuu leeyahay: "Aniga waxaan nabadoon u ahay qof kasta oo la dulmiyey, waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo wax dulminaya." Mursadana waxaad ogtihiin inay dagaal kula jiraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo wax ka tabanaya madaxweynaha iyo dowladdiisa, sheegayana in dhulkooda loo soo socdo. Dhowr jeer oo horena waa ay ka dagaalameen. Nabadoon Xalana mar kale ayaa la xiray, yacni mar ayaa la xiray. Haddana waxaa la amray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, inuu ninkan gacanta kusoo dhigo oo uu xabsiga u taxaabo, sidoo kalena laga abaalmariyo waxa uu ku hadlay iyo aflagaadada madaxweynaha uu u geystay. Nabadoon Xalane sidan ma loogu dulqaadan karaa inuu madaxweynihii dhaho "Waryaa, tuug ayaa tahay"? Erey sahlan ma aha tuug. Madaxweynahana ma aha si shaksiyan qofka wax qaadanaya, dad kaloo ganacsato ah oo calooshood ushaqaystayaal ah ayaa shacabkii iyo madaxweynihii isku diraya, laakiin lacagta madaxweynaha toos uguma dhacayso. Waa laga yaabaa in madaxweynaha uusan waxba ka qabanayn isagoo og, laakiin haddana tuug ayaa tahay oo madaxweyne la dhahayo, dabcan erey sahlan ma aha, waana erey lagu qabsan karo nabadoon Xalane. Nabadoon Xalanana mar ayaa lagu xiray garoonka Aadan Cadde, haddana booliiska ayaa raadinaya. Sida u aragtaa hadalkiisa? Ma ku taageersan tahay in madaxweynaha qaranka uu tuug ku tilmaamo, aflagaadeeyo, si xunna uu u fadeexeeyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dhulboobka socda iyo sidoo kale aflagaadada uu nabadoon Xalano u geystay madaxweynaha jamhuuriyadda, sida u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Haddii aan gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, sida hordhaca aad kusoo daawateen, ceeb iyo fadeexad ayaa dusha loo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoonkii Mursade, nabadoon Xalane, ayaa afka furtay, warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu fadeexeeyey madaxweynaha isagoo aflagaado iyo habaar isugu daray. Shacabkan wuxuu ugu baaqay inay kacaan oo ay istaagaan, madaxweynahana ay iska qabtaan. Nabadoon Xalane waxa uu si toosa u dhahayaa: "Waryaa madaxweynow, tuug ayaa tahay, dadka ha barakicin, jooji dhulboobka." Wuxuu kaluu leeyahay: "Saraakiiley, garaadadaada dadka ha ku dhicin." Yacni garaadada lagu siiyey ama derajada aad haysato dadka ha ku dhibaatayn, si toosa uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan waxaan uma cuntanto in si toosa oo bareera loo aflagaadeeyana, dembi weeye oo xitaa nabadoon Xalane maxkamad ayaa lagu soo saari karaa hadalkan yar oo uu dhahay. Madaxweynaha tuug lama dhihi karo. Dhaliil wax ka sheeg dheh, madaxweynaha wax ma qabanayo, saas wax ma yeelayo, dowladdiisa dadkay yani barakicinaysaa, waa iska caadi. Laakiin si shaksiyan Xasan Sheekh waa tuug haddaad dhahdo, waa attack ama weerar toosa oo isaga aad ku samaynayso, waana wax la isku maxkamadayn karo, halisna ka dhalan karta. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheekh in sidaasi loo aflagaadeeyo, wax xun lagu tilmaamo, tuug la dhaho, ma ku saxan yahay nabadoon Xalane? Adigase maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanaya inaad sheergarayso oo meel fog aad nala gaarsiiso. Waan kuu fasaxayaa codka nabadoon Xalane oo dhammaystiran. Wuxuu kaluu leeyahay nabadoonka: "Aniga waxaan nabadoon u ahay," buu leeyahay, "qof kasta oo la dulmiyey, waxaana ka soo horjeedaa qof kastoo wax dulmiyey." Waa sax taas. Qofka la dulmiye u hiili, waa walaalka. Qofka wax dulminayana gacanta qabo, waa wax caadi ah. Laakiin weerar toosa ama qof aad sumcaddiisa iyo shakhsiyaddiisa aad u gafayso waa wax aan loo dulqaadan karin. Haddaba marka adiga waxay kula tahay oo aragti ah nala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in sidaan loogu gafo ma saxba?
Adigu hadalkan ma ku taageersan tahay nabadoon Xalane mise waad uga soo horjeedaa? Nabadoonkan wuxuu ka dhashay Mursade. Mursadana waad ogtihiin dowladda iyaga waxa u dhexeeya oo waxay isku haystaan arrimaha dhulka, yacni weliba dhul ku yaala Dayniile oo dowladda ay rabto inay ka barakiciso. Dagaal maalmo badan socday, dowladdu way iska dhaaftay ama dib ayay u dhigtay in dadkan la barakiciyo. Haddana mar kale ayaa guux waxaa taagan la rabo in dadkan la barakiciyo lagana saaro dhulka ay degan yihiin. Marka nabadoon Xalanana maalmahan oo dhan ayuu ka hadlayay arrimaha dhulboobka, isagoo eedeyn iyo aflagaadaba u geysanayey madaxda ugu sarreysa dalka. Nabadoon Xalane mar ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde isagoo ka baxayey. Saacado badan ayuu xirnaa, kadibna xorriyaddiisa dib ayuu u helay. Wuxuu meeshiisii kasii bilaabay weerarka iyo aflagaadaynta madaxda isagoo aan hadalkiisa la gambanaynin. Haddaba marka ila daawo hadalka nabadoon Xalane oo dhammaystiran, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Waryaa, waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Wax alle wixii nabadoonno ahay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdo, lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynow, maxaad cuntay? Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa, idinkoo garaado raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina. Saraakiishay jooga. Waxaan u ahay nabadoon inta dhiban oo dhan. Waxaan nabadoon u ahay dadka la barakiciyo oo dhan baan nabadoon u ahay. Waxaan u taaganahay daalimka inaan qabto, madluumkana aan u hiiliyo. Wax alle wixii nabadoonno ahay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Aniga waxa waaye nabadoon Xalanaa la yidhaahdaa, qaadacan buulaa i deeqda, ayadana waa haystaa ilaa ka dhinto. Halkaas markay taagan tahay, ilantir hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, garabkiina ayaan taaganahay ka oday ahaan. Shalayna waa taagnayn, haddana waa taaganahay, waana idinka dhicinaynaa. Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee Ilaahay makiniyey, Ilaahayna ku abuuray gobolka Banaadir, waxa waaye carab iyo calaacalba waa idinkaga dhicinaynaa Ilaahay hortiis. Daalumku waktigiisa waa gaaban yahay, wuxuu taraa lama arko, adduunkana asagaa u fulisan. Waxaa ku filan, waryaa waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Waxaa ku filan kaa yeeli maynaa ku filan, mana ka yeeli doono. Dadkii dadkan mateli jiray oo odayaasha dhaqanka iyo midnimaha beelaha Hawiye sheega jiray, maadaama aysan maaragtay shacabka u hiilinaynin, barakiciyaasha afkooda ku hadlaynin, ay ninkii barakicinayay oo cagaf cagafta ku watay ay leefleefayaan, Hawiye weli waa nool yahay, annagaana ku jirna. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalina waa nooshahay. Waxaa la kicinaya Hawiye keliya maaha, Soomaali oo dhan waaye. Inka Hawiyena ha u badnaada, laakiin Soomaali oo dhan waaye. Oday Soomaaliyeedaan ahay, haddii nafta loo yaabana oday Hawiyaan ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxweynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Walaalayaalow, dadkan madax ma noqon karaan? Saasaana la leeyahay. Madaxweynow, arrinkan jooji, qeeraraa ku siiya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdo, lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynow, maxaad cuntay? Qoyskaada waxaad u qaaday Qaadda murdud murdadaa u qaaday, qoyskaada waxaa u qaaday waabaayo, waxaa u qaaday, waxaasaad u qaaday. Madaxweynew jooji. Hadday ugaasyadii kaa aamuseen, ay odayaasha dhaqanka kaa aamuseen, salaadiintii cuqaasha kaa aamusteen, anoo nabadoon Xalano ah oo curudka Hawiye ah kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiye. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa idinkoo garaado raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina. Saraakiishay jooga. Waxaan maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduun gadaal u badan, dadkana way sheekaysanayaane, har qabo ha noqonina oo waalidkiin iyo warasadiin iyo hooyadiin iyo ayayooyinkiin ha qixina.
Waa daawatay, adiga maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa hadalka nabadoon Xalane? Ma yahay hadalkan mid uu maxkamad ku mutaysan karo ama lagu qabsan karo? Yacni nabadoonka looma diidana inuu aragtidiisa cabiro, dowladda wax ka sheego oo uu dhaho yacni dowladda waan dhaliilaynaa, wax ma qabato, dadkay barakicisaa, awooday u sheegataa. Waa wax iska caadi ah oo la qaadan karo oo qofku wax ku dhaliilayo. Laakiin Xasan waa shaksi, marka dee xuquuquu leeyahay, waa madaxweyne dalkan uu maamula. Inaad dhahdo waa tuug waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin badan, xabsi sanado badan, ganaax, waxyaabo badana ka dhalan kara. Marka nabadoon Xalane hadalkan haddii uusan raaligelin ka bixin, haddii xitaa uu ka bixiy xitaa, hadalkan waa mid meel u yaalla, la duubay, warbaahintana lagu faafiyey, waana mid loo qabsan karo. Adiga maxay kula tahay? Nala wadaag muuqaalkan, noo sheer garay. Waa xaqiiq in dhulboob magaaladan uu ka socdo, dowladda lagu eedeynayo, sidoo kalena shacabkii dhibaato ay tabanayaan, awood loo sheeganayo, si xun loola dhaqmayo. Waa sax, xaqiiq. Laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda in loo gefo waa xaaraan, saxna ma aha marnaba. Marka nabadoon Xalanana taasaa ka hoos baxday. Beeshiisana maalmahan oo dhan waxay waday kulamo iyo shirweyne ay markaas uga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo ciwaan ka dhigaya keliya arrinta dhulboobka, oo waxa ay leeyihiinba Mursade anaga dhulkan waa difaacanaynaa, mana naloo imaan karo. Cagaftii dowladdana dhinacaasi maalmahan oo ay ka leexanaysaa, isla markaana jaanis weyn ay ku raadinayso beesha Mursade oo iyagu difaac ku jira, sidoo kalena dhegta u taagan tahay, rabana inay iska difaacaan dowladda ama aan laga barakicin dhulka ay degan yihiin. Adiga waxay kula tahay nala wadaag. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Waxaana i afduubtay Xasan Sheikh, fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa, ayna igu afduubteen eerboorka dhexdiisa. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Waxay lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su-aalaha lii weydiinayey waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay nafta igu jirto, insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Wax kasta oo meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen ficil fulaynimo leh, ficil aan sharci loo soo marin, ficil waxay ahaayeen dowladnimada dhaawacaya, ficil wuxuu ahaa dowladnimadan haddeertaan la yabyabaayo dib nooga dhigaysa waaye. In dhaqankii caasimada kii hadlaabaa inta daaqadda looga dhaco ama elaboorka loo istaago, dhaqankii Soomaaliyeedna in la xiro oo xarag bilan lagu xiro, qaarna la cabsiiyo, waxay ka soo horjeedaa dimuquraadiyadda iyo dowladnimaday ka soo horjeedaa. Waa nala dili karaa, laakiin nalama cabsiin karo. Waa nala xiri karaa, waase haddaan qalad galno. Waay dalka shuruucuu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay garsoor, wuxuu leeyahay xukuumad iyo sharci dejiye.
Intaas sharci dejiya sharcigiisa inuu ku qotamo waaye. Garsoorkana waa inuu garsoor hufan oo daacad salkiisa tahay ku shaqaysa waaye. Golaha fulintana si rasmi inay u shaqeeyaan waaye. Haddii intaas laga soo gudbo, nin laga xoog badan yahay ma jirto. Dowladda waa qabaa'iilo isku tagay, qabiilka ugu xiniyaha badan aan ka dhashaano. Waxaan baaq weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Shiikow. Waxaad soo afduubatay nabadoon weyn, xuquuqdiis waxaad soo afduubatay nabadoonkaagii. Ani nabadoonkaadii aan ahay, aniga adiga niman Hawiyahaan isku nahay. Maadaama curudkii Hawiye aan ahayna, nabadoonka Hawiyaan ah, waxaan kaa rabaa nabadoonkaasi weyn xaquuqdiisii iyo dignitigiisii iyo sharaftiisii aad ku xadgudbisay, diyaaraddiina aad ka reebtay. Waxay leedahay adaa laga rabaa, ha kula taalo. Qodobkaasna halkaasaan uga baxayaa, insha Allahu. Waxaa noo xiga wixii halkaan noo yimid. Karallow, halkaan waxaa noo yimid dhulkayna inaan difaacanno oon ku difaacanno laba waddo, inaan carabna ku difaacanno, calaacalna ku difaacanno, insha Allah. Calaacalka badanna joojiya, Mursadow, calaacalka joojiya. Dhulkeennaa la qaadaa, annaga idinkaaba nool. Qof nool jid dhulkiisa ma la qaadan karaa? Dad nool qofkiisa ma la qaadan karaa? Annagaa nool, dhulkeena lama qaadan karo, laakiin waa nala soo hawaysan karaa. Waxa waaye, Murusadow, dhulkiina ilaashada. Yaa kii cararaa waa dayuus. Ha ka cararin hooyada, ha ka cararin maaragtay waalidka iyo warasada, ha ka cararin walaasha, ha ka cararin abtiga iyo adeerka.